Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Maxkamadda ciidamada ee Puntland ayaa maanta xukuno dil iyo xarig isugu jira ku riday ciidamo ka tirsanaa Puntland oo lagu eedeeyey falal horoo dil ah. Wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu ka furay magaalada Muqdisho tababar lagu siinayay wariyaasha ka qayb qaadanaya sida ay uga shaqayn lahaayeen meelaha halista ah. Wasiirka gaadista iyo duulista hawada ayaa wuxuu garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho kula kulmay maamul iyo mas-uuliyiin ka socotay dalka Turkiga oo uu kala hadlay dhismaha garoonka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xisbiga talada haya ee RPP waxa uu mar kale u doortay guddoomiyaha 4ta sano ee soo socota ee xisbigaasi. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku shaqayn doonaa talada bulshada gobolka iyo wax kaqabadka baahidooda, sidaasina waxaa yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub. Dalalka Sacuudiga, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay diblomaasiyiintoodii kala baxeen dalka Qatar oo ay ku eedeeyeen inuu faragelin ku sameeyey arrimahooda gudaha. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona, haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa kusoo laabtay maanta dalka kadib markay sodcaal kusoo mareen wadanka Imaaraadka Carabta. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha dalka kadib socdaal maalmo qaatay oo ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa dalka Imaaraadka waxa uu kulamo kala duwan kula soo qaatay madaxda dalkaasi iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha dalka markii uu dib ugu soo laabtay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ururka haweenka qaranka iyo xubno kale. Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu horeyn saxaafadda warbixin ka siiyey socdaalkii uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta.
Waxaan ka soo noqonnay safar aniga iyo wafdigii la socday ee xukuumadda ka socday aanu ku tagnay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi. Safarkaas wuxuu ahaa safar loola jeeday inaynu la kulanno madaxda dalkaas si aynu uga hadalno sii xoojinta xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Safarkaasu wuxuu noogu soo dhammaaday runtii is-afgarad buuxa iyo guul. Waxaynu ka hadalnay dhinacyo badan oo xiriirkaasu saameynayo, sida dhinaca horumarinta, dhinaca nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha la xiriira, dhinaca horumarinta nolosha ijtimaaciga ee dalkeenna. Arrimahaas iyo arrimaha la xiriira wax wada qabsiga guud ee labada dal u dhexeeya ayaynu ka hadalnay.
Waa markii ugu horeysay tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Soomaaliya uu ku tago Cabdiweli Sheekh Axmed dalka Imaaraadka Carabta. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xisbiga talada haya ee RPP waxay mar kale u doorteen guddoomiyaha xisbiga ee 4ta sano ee soo socota kadib kulankoodii sanadlaha ah oo ay maanta isugu yimaadeen. Sagal Siciid Faarax oo joogta magaalada Jabuuti ayaa warbixintaa noo soo diray.
Munaasabadan lagu xuseeyey 35 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay xisbiga RBB ee ah xisbiga hogaamiya siyaasadda dalka Jabuuti oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, waxaa lagu qabtay gobolka Dikhil oo loo yaqaano gobolka midnimada, islamarkaana xisbigaasi markiisii hore lagu aasaasay. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dalka Jabuuti. Sidoo kale munaasabadaasi xuska waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay wadamada Yemen, Suudaan, Etoobiya iyo Somaliland, kuwaasoo u yimid dalka Jabuuti inay ka qayb qaataan xuska munaasabadaasi xisbiga RBB. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa joogay dhammaanba xubnaha ururkaasi iyo taageerayaasha xisbiga RBB. Fanaaniinta qaybahooda kala duwan ee dalka Jabuuti iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka ayaa iyaguna munaasabadaasi farxad iyo heeso ku saabsan xisbigan iyo taariikhdiisa halkaasi kusoo bandhigay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ah guddoomiyaha xisbiga RBB ayaa halkaasi kasoo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan madaxweynuhu kaga hadlay.
Dalka midnimo la'aanteed kol haddii aanan waxba la suuro gelin karin, waddankeenna oo gobonnimadiisu sidaad ogeydeen inagu qaarkeen way yar yihiin oo ma ay arkaynin ama garaad ma lahayn ama ma ay jirin. Waddan ma suuroobi karto inuu xoroobo ay ahayd. Kow, waddan ka hadhay Afrika dhammaanteed. Laba, waddan lalahaa waa la isku layn doonaa dharaarta calankaa la taagaba. Saddex, waddan damac uu jiray shisheeyihiina. Afar, marka intaa la isku geeyo nin waliba naftiisa ayuu la qarqarayay marka magaalada Jabuuti dhexdeeda uu lahaa maxaa dhici doona, sidee loo gobonnimadani la sheegayo maxay noqon doontaa lahaa. Waxa dee Ilaahay og yahay baa dhacay. Dad buu Ilaahay meeshaan siiyey, ayaan buu siiyey. Midnimada iyo walaalnimadu halka ay ka dhalanayso halkeennan bay iminkana way tahay, waynan ahaan doontaa. Waxa aan farayaa dhallinyarada gaar ahaan, waxaan faraya waxa weeyaan inaanan la kala garanin kani waa qoloma, kani waa qoloma. Dadka ku abtirsanaya waddankani dhammaantii, dadka waddankan ku abtirsanaya, nin waliba Ilaahay waxa uu ka arsaaqo isagaa leh, laakiin in aad waddankaaga inaad ku noolaato, aad mabsuud ku ahaato, ood ammaan ku hesho, ood walaalku garab jooga aad aragto mar walba meeshuu doonaya ha jooge ayaan doonaynaa. Taasna dadaalkeennu RBB wuxuu ahaa min bilowgiisiba ilaa maanta sidaaba.
Xisbigan RBB waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1987-kii, sanad kadib markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay xorriyadda qaadatay.
Munaasabadii lagu xusayey 35 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga RBB ee lagu qabtay gobolka midnimada ee Dikhil waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan iyo farxad, iyadoo halkaasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ka soo jeediyey khudbad aad u wanaagsan. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa ku xukuntay dil iyo xarig xukun isugu jira askar ka tirsan ciidamada Puntland oo horey loogu eedeeyey inay dil hore u galeen. Warkaasina waxaa noo haya Maxamed Maxamuud Madani oo nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Raggan maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayay tiradoodu u dhammeed 5 nin oo horey uga tirsanaa ciidanka dowladda, kuwaasi oo horey falal dilal iyo boob isugu jira ka geystay magaalada Boosaaso. Maxkamadda oo ay ku sugnaayeen ehelada dadka loo haysto inay dileen askartani ayaa xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu maxkamadda ka soo jeediyey dacwadaha loo haysto raggani la hor keenay maxkamadda. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Karkaar, Haylaan iyo Sanaag, Cabdifataax Xaaji Aadan ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamaddu ay ku riday raggani.
Maxkamadda markii la horkeenay markhaatiyaashii kiiskii dhacay 22-kii bishii 8 2013 ee lagu dilay sarkaal ka tirsan bankiga dhexe ee Boosaaso, marxuumka magaciisa la yidhaahdo Yuusuf Salaax Saalim, sida eedda xafiiska xeeraalinta ee markhaatiga maxkamadda ka hor caddeeyeen in uu dilkaas geystay dable xoogga Sharmaake Cali Xorxore. Maxkamaddu waxay ku xukuntay gacan ku dhiigle Sharmaake Cali Xorxore dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddiisa Dable Cabdixakiin Salaad Yaasiin, kadib markii ay xeraalintii iyo biliiskiiba caddeeyeen inuusan kiiskaa wax lug ah ku lahayn. Sidoo kale maxkamaddu waxay fariisatay kiiskii lagu soo eedeeyey dable xoogga Maxamed Muuse iyo Faarax ka tirsan ciidanka madaxtooyada iyo dable xoogga Abshir Maxamed Yaasiin. Maxkamaddu markii ay dhegeysatay eedda xafiiska xeerlaalinta, maxkamaddu markii ay dhegeysatay difaaca qareenka, maxkamaddu markii ay dhegeysatay isdifaaca eedeysanayaasha, maxkamaddu markii ay ku qanacday markhaatiyaashii la hor keenay, cidda gacanta lahayd ee dishay dilka ku toogatay marxuumka Cabdirashiid Maxamed Cabdirashiid Muuse Maxamed ku dhashay Qalaafe, maxkamadda horte ay ka caddeyneen markhaatiyaashu inuu xabaddaa ku dhuftay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay gacan ku dhiigle dable xoogga Maxamed Muuse Faarax dil toogasho ah. Sidoo kale dable xoogga Abshir Maxamed Yaasiin maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ah.
Maahan markii ugu horreysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay xukunno noocan oo kale ah ku rido askar horey dembiyo dil ah uga geystay gudaha Puntland. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Mustafa Dhuxulow ayaa waxa uu maanta ka furay magaalada Muqdisho tababar ay ka qayb galeen warfidyeer Soomaaliyeed oo lagu siinayo tababar la xiriira sida xaaladaha meelaha adag ay uga howlgalaan amniga iyo badbaadada. Waxaana tababarkaasi nooga soo warramay wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa si wadajira u soo diyaariyey hay-adda Article 19 ee ka shaqeysa xorriyadda hadalka iyo dalladda Simha ee ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Soomaaliya. Waxaana tababarkaasi maanta loo furay in ka badan 20 wariye oo ka kala socday xarumaha warbaahineed ee ka shaqeeya Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ujeeddada tababarkan ayaa waxay ahayd sidii loo bari lahaa wariyaasha ka howlgala Soomaaliya ammaanka iyo badbaadada, maadaama ay ka shaqeeyaan mid ka mid ah waddamada ugu halista badan ee lagu waxyeeleeyo suxufiyiinta. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Mustafa Dhuxulow ayaa ugu horreyn furay tababarkan.
Marka waa soo dhaweyneynaa qof kasta oo runtii oo arrimaha Soomaaliya danayna iyo qof kasta oo human rightska iyo xuquuqda dadka iyo khaasatan journalismka runtii raba inuu dabagalo. Waa soo dhaweynaa, fikradoodana waa qaadanaynaa, qaarna waa haynaa, qaarna runtii waa ayadana waa fiiri doonaa. Barnaamijka runtii aniga aad iyo aad u taageersanahay. Ka wasaarad ahaan annagu waxaan rabnaa inaan saxaafadda madaxa bannaan la shaqeyno, inaan saaxiib ka dhigano, inaan soo dhaweysano, inaan ka wada shaqeyno dalka iyo dadka sidii loo xorey lahay, dowladnimada Soomaaliya dib loogu heli lahaa. Iyagana dad oo muwaadiniin Soomaaliya waajibaa ka saaran.
Maxamed Ibraahim Bakistan oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ oo intaa kadib halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarkan maanta loo furay qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Qayb weyn ka qaadanaya qaabka shaqeed ee saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ugu howlgelayaan marka ay xaalado ay ka hor yimaadaan, sida maaragtay haddii ay xaalado dagaal ama haddii kale khatar soo wajahdo, haddii loo hanjabo, haddii maaragtay sida coverka loo qaato, haddii uu madfac meesha kusoo dhaco ama qarax ka dhaco, dhammaan waxyaabahaas oo dhan qaabka maaragtay looga hortago, maaragtay loo maareeyo ayaad waxaan maaragtay tababarkan ku baran doontaa oo runaantii aada muhiim u ah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha dalladda Simha Xasan Cali Geesey ayaa sheegay in muddada uu socdo tababarkan wariyaasha ka qaybgalaya lagu bari doono cashiro ku saabsan sida ugu habboon ee ay suxufiyiintu uga shaqayn karaan waddamada ay dhibaatooyinka ka jiraan.
Maanta waxaan u joognaa tababar loo qabanayo 22 wariye oo ka kala socda dhammaan xarumaha warbaahinta kala duwan ee ku yaala dalka Soomaaliya. Waxaa tababarkan wada qabanaya Simha iyo Article 19 oo ah hay-ad caalamiya oo ka shaqeysa xorriyatul qowlka iyo difaacidda maaragtay wariyaasha. Waxaa lagu baranaa nabadgelyada iyo sida wariyaha uga shaqeyn karo meelaha khatarta ah. Sida ogtihiin, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan leh ee wariyaashu ay ku shaqeeyaan. Waxaa wariyaha la bari doonaa qaabka uu daatooyinkiisa u ilaashado, sida kombyuutarkiisa, telefoonkiisa iyo sida uu maaragtay u report gareynayo meelaha ay dagaalada ka jiraan ama qaraxyada ay ka dhacaan. Wasiirka noo fura sida arkayseen 2 maalmood waaye, waxaan filaa inay ka faa'iideysan doonaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo hawada Siciid Jaamac Qorsheel ayaa maanta wuxuu garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka socotay dalka Turkiga oo ay ka wada hadleen dhismaha iyo tayeynta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warbixintaana waxaa noo hayay wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo nooga soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka socotay Turkiga oo hogaaminayay ku-xigeenka madaxa hay-adda gargaarka dibadda ugu qaabilsan Turkiga ee Tika, waxaana looga hadlay qodobo ku saabsan dhismaha iyo tayeynta shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa kulanka ka sheegay in dhowaan si rasmi ay u bilaabayaan dhismo lagu sameynayo dugsigii hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya, kaasi oo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu qeyb ka yahay qorshe ballaaran oo Turkigu ay ku dhisayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si uu u noqdo mid ka mid a garoomada caalamiga ah ee sida wanaagsan u shaqeeya. Maareeyaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee xukuumadda Soomaaliya Injineer Cali Maxamed Ibraahim oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii lagu ballamay, isagoo sheegay in arrintani ay qeyb ka tahay qorshe ballaaran oo Turkigu ku doonayo inuu ku dhiso garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Iskuulkiina waa dhisayan insha Allah, iskuulkaasoo ah iskuul aviation ah oo aan u rabno farsamadii ATC dii, airport information servicekii dadkii la barayay, qoladii meteorologyga qaybihiisii dhan ay u dhan yihiin. Iskuulku keligiisa dhismuhu wax ma taro haddii uusan lahayn qalabkii. Qalabkii wax lagu baranayana waa ka codsanay, rajana waxaan ka qabnaa inay keeni doonaan. Intaas waxaa sii dheer, ananka aviation ahaan meteorologygu wuxuu noo yahay muhiim. Saadaasha hawada waa qeyb aad iyo aad muhiim u ah oo lamid ah ninka ATC da dowladda hagaaya, lamid ah dowladda dejinteeda, kicinteeda. Haddii aadan haysanin saadaashii hawada, informationka markaas ay ku sugan tahay ma shaqayhayso, waayo waa qalab isku wada xiran waayo. Marka hadda waxa aan bixinaa online waa midka yani ma hayno forecastingka.
Ugu dambeyntii wafdiga ka socday hay-adda gargaarka ugu qaabilsan Turkiga ee Tika iyo mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa booqday qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo la doonayo in dhowaan Turkigu ka bilaabo dib u dhis ballaaran. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku shaqayn doonaa talada dadweynaha gobolka iyo wax ka qabadka baahidooda. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ka hadlayay degmada Boondheere oo maanta kormeerkii u horreeyay shaqo uu ku tegey. Maxamed Cali Weheliye oo Muqdisho jooga ayaa warbixinta noo haya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay in ay wada shaqayn buuxda la yeeshaan hay-adaha ammaanka ee dowladda si xal loogu helo ammaanka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xirsi Wardheere Istakiin ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna ballan qaaday in uu la shaqayn doono gudoomiyaha cusub ee gobolka.
Degmada ugu horeysa oo timaado oo khudbada ka jeedsana ay noqoto. Waa ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Boondheere, garabkaadaan taagannahay, habeen iyo maalinaan shaqeeyaynaa. Degmadaynu waa amni, waa 100%. Waxaan kaala shaqaynaynaa degmooyinka kale.
Xilli guddoomiyaha maanta uu degmada Boondheere kula kulmay maamulka degmadaasi iyo dadka shacabka ah.
Maamulka gobolka, kan degmada, kan waaxda, kan laanta ilaa tabeelaha iyo bulshada inaan isku xirnaano iyo ciidamada nabadgelyada gobolka Banaadir, booliiska iyo nabad sugidda gobolka inaan isku xirnaano oo wada shaqayno oo wada tashanno. Waxaan idiin ballan qaadayaa maamulkeyga oon aniga hogaami doono wuxuu ku shaqaynayaa talada bulshada. Degmada Boondheere wixii laga qabahaayo waxaa lagala tashanayaa 30 iyo meeqaheed 37,940-ka ruux ee ku nool iyo hogaamiyaashooda siyaasadda, dhaqanka, haweenka ayaa lagala tashanaa. Maxaa idinka hadlaysan aan idin weydiinaynaa? Maxaa u baahan tihiin? Waxyaabaha idinka maqan siday u kala horeeyaan ayaad noo sheegaysiin. Dabadeed ayaan maamulkeenna iyo dowladdii dhexe iyo hay-adaha samafalka iyo dowladaha na caawinaya u sheegaynaa baahida Boondheere iyo siday u kala horeyso iyo siday u kala muhiimsan tahay ayaa wax laydinkugu qabanayaa. Isbaarana laydinkaga dhigama doono insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa laga filayaa inuu la yimaado isbeddel wax looga qaban karo amniga dalka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga sare ee Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Boosaaso ayaa waxa ay qalab caafimaad ku wareejeen ardayda wax ku barata jaamacaddaasina wax ku baran doonaan ayay Boosaaso jaamacaddeeda kuliyadda caafimaadka ku wareejeen. Qalabkaas lagu wareejiyay jaamacadda ee xagga caafimaadka la xiriirana waxaa warbixin nooga soo diray Maxamed Madani oo jooga Boosaaso.
Guddiga sare ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa maanta qalab loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Afrika waxa ay gaarsiiyeen maamulka kuliyadda ee magaalada Boosaaso. Guddiga boorka Jaamacadda Bariga Afrika iyo maamulka kuliyadda caafimaadka ayaa ka qayb galay munaasabad ardayda lagu barayay habka loo isticmaalo qalabkan la soo gaarsiiyey. Aadan Sheekh Doon oo ah guddoomiyaha guddiga aasaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika ayaa sheegay in loo baahan yahay dhakhaatiir u soo baxda dalka, isagoona ardayda ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan aqoonta la barayo.
Waxaynu ogsoonnahay waddankeenu dhakhaatiir laan ba haysa dadka, waxaa loo muxuu ahaa loo safraa waddamo fogfog. Waxaan jeclaa kuwa lagaga ciil bixi lahaa oo lagaga hari lahaa muxuu in meel fog loo aado inaad noqotaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan filayaa waa laynaga qalab badnaan karaa, laakiinse laynagama tacliin fiican karo haddii aan la yidhaahdo. Taas waxaa caddaynaya yacni warbixinaha aanu hayno oo ah kaalinta ay kaga jirto muxuu ahaa aqoonta ay kasbadeen ardayda muxuu ahaa dhigta jaamacadda tan. Runtii waxay marayaan meel aad iyo aad loogu bogo una baahan in loo sii dhamaystiro keliya uun waxay tabayaan oo dhan. Waxaan jecelahay marka maanta waxaanu samaynay inaynu qalab casriya keenno insha Allah, afkaar dambe iyo firo dambe iyo qaabo badan oo tacliinta lagu sii kordhinayana waynu keeni doonaa haddii aan la yidhahdo insha Allah.
Doctor Abshir Cali Cabdi, madaxa kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa ka mahad celiyay qalabkani ay u keeneen guddiga sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, isagoona sheegay inuu yahay mid baahi weyn ay u qabto kuliyaddu.
In aan haddaan nahay kuliyadda caafimaadka kala wareegnay, ay nagu soo wareejiyeen qalab aada iyo lafdhabar u ah waxbarashada Jaamacadda Bariga Africa, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka. Qalabkaasoo isugu jira microscope-yadii, qalabkii laababka ardadu ay u baahnaayeen oo muddo badan aanu raadinaynay, sugaynay, annagoo ardadu ay juhdi badan gelinayseen sidii ay theoryga aan u dhigayno ay practical iyagu u raadsan lahaayeen, sidii ay loo arki lahaayeen.
Dhinacooda qaar ka mid ah ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa sheegay in qalabkani loo keenay ay u fududayn doonto duruusta ay qaataan.
Laakiin annagu berri markaan qalin jabino waxaan u ballan qaadaynaa bulshada artay Puntland, khaasatan Soomaaliya si caamatana, dawada artay inaanu si free artay aan u gaarsiin doono.
Runtii aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan duruus badan aan u qaadano theory ahaan, aan practical ku aragno. Waa waxa lagu farxo. Waxaan halkan u mahad celinayaa dhammaan dadkana soo gaarsiiyey qalabkan.
Kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka mid ah kuliyadaha ugu miisaanka weyn jaamacadda, waxaana qalabkani la filaya inuu wax weyn ka bedelo aqoonta ardayda dhigata. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Ururka Soomaaliyeed ee Kalkaale oo fadhigiisu yahay dalka Finland ayaa waxa ay soo gaarsiiyeen dadka naafada ah ee gobolka Cayn deeq isugu jirta gaadiidka ay dadka naafada ahi adeegsadaan. Warbixintaana waxaa noo haya Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo jooga Buuhoodle.
Ururka Soomaaliyeed ee Kalkaale oo fadhigiisu yahay dalka Finland ayaa maanta waxay deeq baabuur ah nooca gaadhi curyaanka ah soo gaadhsiiyeen naafada gobolka Cayn. Deeqdani gaadhi curyaanka ayaa tiradoodu gaadhaysay 5 baabuur, Waxayna u soo wakiisheen Cabdifataax Yuusuf Xaaji Xasan. Waa kan Cabdifataax Yuusuf Xaaji Xasan oo ka warbixinaya deeqdaasi loo soo wakiishay.
Ururkaas Soomaaliyeed ee Kalkaale qalabkii uu soo wakiishay ee gaadiidkaas inaad maanta gacanta ku haysaan inaynu soo gaadhsiiyey sidii aan laygu kiin soo dhiibay oo Ilaahay igu ogyahay inaan inii soo gaadhsiiyey ayaa maanta halkan ka caddaynaya.
Sidoo kale guddoomiyaha adhikaabka gobolka Cayn ayaa ka guddoomay baabuurtaasi ay soo gaadhsiiyeen ururka Soomaaliyeed ee Kalkaal.
Oo ah guddoomiyaha handicapta gobolka Cayn ee Buuhoodle, halkan waxaan ka sheegayaa inuu Cabdifataaxna soo gaadhsiiyey shan baabuur oo ay u soo dhiibeen ururka Kalkaale, ay u soo dhiibeen, wuuna soo gaadhsiiyey. Intaas waanuna u baahnay. Waxaa weeye, waa taqaaniin oo dadka naafa hadduu yahay ama curyaan yahay in laga caawiyo baahida marba uu qabaa, dee waa wax meesha ku jirta. Ciddii ka caawisaana ajar iyo xasanaad bay ka helaysaa. Waxaanu nahay, waanu badannahay curyaamada reer gobolka joogaa, aad iyo aad bay u badan yihiin. Baahida iyadu gaadhayaasha qura kuma koobna, way ka badan tahay. Qof laxaadlaa qof walba waa dareemi karaa, wax ma shaqaysan karo, ma ordi karo, baahidiisu way fara badan tahay. Baabuurtu meesha aanu joogna waa meel rafa, waa meel ciida. Baabuurta naloo keenay waa baabuur ciidda socodkeedu ku adag yahay. Adduunkuna iminka baabuuro badan baa hay'aduhu bixiyaan, kuwa ciidda ku fudud baa la bixiyaa, kuwa casriya baa la bixiya. Sida iminka kanoo kale ama kanoo kale, waxa weeye waa baabuur lagu talagalado ciid iyo laami iyo rafba mari kara weeye. Marka sidaasoo kale baanu doonaynaa dib haddii nalaga soo caawiyo in naloogu talagalo oo naloogu soo tamaraco ciddiina soo caawinaysaa noocaas oo kale. Noocaas wuu nagu dhiban yahay, kaxaysinkiisu wuu nagu dhiban yahay. Waana mahadsantihi.
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa walaaladayada muslimiinta ah ee noo soo gurmada ee gaadhiyaasha noo soo dhiibay shantaa baabuur.
Cabdirasaaq Maxamed Cumar, Universal T.
Kulan lagaga hadlayay dhammaystirka dhismaha xarunta dhimirka ee magaalada Caabudwaaq ayaa wuxuu ka dhacay maanta magaalada Caabudwaaq, kaasoo lagu dalbanayay cid kasta oo gacan ka geysan karta dhammaystirka dhismahaasi. Warkaasina waxaa noo haya Mahad Xasan Diini oo nooga soo diray magaalada Caabudwaaq.
Iyadoo weli qabyo uu yahay dhismaha xarunta dhimirka ama maanakoobiyada loogu talagalay dadka waalwaala in lagu xanaaneeyo ee ku taalla degmada Caabudwaaq, waqooyiga gobol Galgaduud, ayaa kulan looga hadlayay arrintaasi, islamarkaana sidii laysaga kaashan lahaa loona dhammaystiri lahaa, oo maanta ay iskugu yimaadeen guddiga gacanta ku haya dhismahaasi xarunta dhimirka iyo sidoo kale odayaasha guurta ee dhaqanka, ururada haweenka. Waxa ay kaga hadleen sidii layskaga kaashan lahaa xaruntan oo iyadoo qabyo ah, islamarkaana u baahan in gacan laga geysto. Waxaana xubnihii maanta halkaasi ka hadlay ay baaq u direen, islamarkaana codsi u soo jeediyeen hay'adaha ku shuqule dhismayaasha noocan oo kale iyo sidoo kale jaaliyadaha ka soo jeeda waqooyiga gobol Galguduud ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qayb qaataan dhismaha loogu talagalay in lagu xanaaneeyo islamarkaana lagu daaweeyo dadka waalwaalan ama manakoobiyada, si halkaasi loogu dabiibo oo loogu xakameeyo. Waana kuwan qaar ka mid ah guddigii oo ayagoo arrintaasi ka hadlaya.
Xaruntan hadda aan joogna, meeshan hadda aan joognaay, waa xaruntii dadka dhimirkala ama dadka waalwaalan, qofka siduu u yaqaano, ee deegaanka Caabudwaaq. Xaruntaani muddo dheer bay qabyo ahayd. Waxaa la soo bilaabay 2011-kii, ilaa iyo haddana ma helin nasiib ay ku dhammaystiranto. Marka hadda waxaanu bilownay wax yaroo dhaqaalayo aan haynaa, waxaanu ku samaynaynaa inaanu ku dayactirno meelo meelo aan ka cabsi qabno roobka. Dayactirka hadda aan wadnana waxaan codsanaynaa dadka jaaliyadda ah. Midda kale waxaan ka codsanaynaa dadka, waxaa jira dad walaalahaya ah oo in badan nala shaqeeyey, wax badan ka qabtay meeshaan, haddana noogu maqan adeegyo aanu annagu u wakiilanno u dirsanay, sida jaaliyadda reer Toronto oo kaleeto oo uu oday u ahaa ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdi Sharmaake Julaas iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xirsi iyo Fahme Caabi oo ah dadka ku qoran akoonkaasi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii odayaasha ahaa iyo sidoo kale qaybo ka socda ururada hooyooyinka oo ayaguna si qoto dheer uga hadlay in la caawiyo islamarkaana lagala qayb qaato dadka dhismahan bilaabay oo ayagu aan awoodin in intaa ka badan ay sii wadaan, islamarkaana dhiirigelin iyo dhaqaale intaba lagu kaabo.
Codsi baan ayaan ka hadlaynaa, waa idin codsanaynaa, waxaan codsanaynaa hay'adaha caalamiga aan codsanaynaa, dadka Soomaalida aan codsanaynaa, dowladda Soomaaliya aan codsanaynaa, Dadka dabadda jiro jaaliyadaha baan codsanaynaa, dadkan sida gaarkaa u quseeyaan baan codsanaynaa. Dadkan saaka meeshaan la samaynahayo dadka loogu talagalay waa dadka ugu mudan, waa dadka ugu mudan in wax loo qabto, ama bini'aadanimo wax loogu qabto, ama islaamnimo wax loogu qabto, ama dadka ehelka oo sida gaarkaa oo saldhigga u ay quseeyaan inay wax ugu qabtaan dadka mudan.
Dhismahan xarunta dhimirka ee loogu talagalay in lagu xanaaneeyo islamarkaana lagu dabiibo dadka waalwaalan ee masaakiinta ah ayaa waxa uu soo jiitamayay ilaa sannadii 2011-kii, taasoo weli aan dhismin islamarkaana kow iyo laba aan joogin. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, gobollada dhexe dalka Soomaaliya, Cabudwaaq.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo xildhibaano la socda ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Warbixintaana waxaa noo haya Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xilli dhowaan xukuumadda Soomaaliya xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ay u xilsaartay in ay degaan khaymna ay ka noqdaan xasilinta ammaanka caasimadda dalka degmooyinka magaalada Muqdisho, ayaa degmada Kaxda oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa maanta booqday xubno uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ismaaciil Shuuriye, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, iyadoona halka si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo qayb ka ahaa wafdigii maanta booqday degmada Kaxda ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Waa degmo kobcaysa, waa degmo sidaan anigu rajaynayo mustaqbal leh, oo haddii ay dadkeegu howlgalaan oo dowlad iyo dad baa muxuu ahaa loo wada howlgalo mustaqbal fiican leh. U dhow muxuu ahaa shabeellooyinkii oo meeshii magaalada wax ka soo gelayeen ah, una dhow xeebtii. Markaas waxaan rajaynaynaa weliba loo samayn karo macnaha qorshe fiican oo dhulka dhismaya ee dadka diasporaha iyo ummadda dibadda ku maqani ay mustaqbalka dhisan doonaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ismaaciil Shuuriye ayaa hoosta ka xariiqay in ka sokow booqashada degmadaasi uu maanta ku tegay, wasaaraddiisa ay ka qayb qaadan doonto dibudhiska degmada Kaxda.
Arrinta ugu horeysa ee lafdhabarka u ah inaan wax wada qabsanno, inaan waddo dhisanno, inaan iskuul dhisanno, inaan gabdhaha ma taqaannaa isbitaal u helno, waxaa weeye kow horta inaan nabad helno. Arrinta ugu horeysa hadda macnaha ololaha hadda la wado waxaa weeye waa nabadgelyo. Waan ku faraxsanahay degmadan sida ay macnaha mataqaan nabadgelyadeedu waa la saxantaa, waa la ogyahay in ay tahay degmo nabadgelyo, waan ognahay. Waxaan rabaa laakiin maanta halka inaan ka caddeeyo degmadan inay ka qayb qaadato arrinta nabadgelyada. Maxay uga qayb qaadanaysaa degmadan? Waxaan aaminsanahay waxaa ku nool culimmadii Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir Cabdiwahaab Yuusuf Cumar ayaa ka hadlay booqashada wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka ay maanta booqdeen degmadaasi Kaxda ee gobolka Banaadir.
Barnaamijkaas uu markaa ra-iisul wasaaruhu uu horkacayo waa barnaamij annaga kolley dadweyne haddaan nahay maamulada degmooyinka iyo dadweynihiiba arrin aad iyo aad noo waxaa weeye noo farxad gelisay, arrin aad iyo aad waxaa weeye noo qiiro gelisay, arrin aan ogaanay in danna laga leeyahay wey.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Deegaamada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka socda abaabul xoog leh oo kor loogu qaadayo tayada iyo tirada waxbarashada. Warbixin arrintan la xiriirtana waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Kaabe oo nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Sanadihii ugu dambeysay ayaa deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka socday abaabul dhinaca waxbarashada, iyadoo kor loo qaaday tirada ardayda iyo tayada waxbarashada ee dugsiyada ku yaala deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii laisku xiray maamulada dugsiyada, kormeerayaasha, macalimiinta, guddiyada waalidiinta iyo xafiisyada kale ay bahwadaagta leeyihiin ee dhanka horumarka. Haddaba guddoomiyaha maamulka degmada Hargeele Mudane Xabiib Aadan Cilmi oo warbaahinta xafiiskiisa ugu warramayey ayaa wuxuu ka warbixiyey heer daboolka waxbarashada ee degmada Hargeele, isagoo guddoomiyaha fiiro gaar ah siinaya waxbarashada gabdhaha oo sanadii ugu dambeysay iyaduna sare loo qaaday islamarkaana dhiirigelin fara badan la siiyey.
Ardada hadda sanadka diiwaangeliyey ee hadda galaasyada fadhidaa waxaa weeyaan waa 20,300 tira aweye. Xaqiiqiyan waxaan odhan karaa macalimiinta guud ee degmada ku qoran 170, 170 iyo waxaa weeyaan 176 macalin oo 80 yihiin AB ahaayeen, laakiin hadda loo bedelay intooda badan Formal inay noqdaan oo ay waxbarashadii sanadlaha qaataan samarkeeda qaataan wey. Guud ahaan waxaa weeye degmadu qorshaha hadda aan higsanayna waxaa weeye sida GTP ku cad dhammaan AB ba in laga tago, dadku dad degan noqdo oo ay waxbarashadu sidii loogu talagalay waxbarasho degan oo mataqaanaa muhiimteeda badan inay noqdaan. Sababtoo tahay waxaan sameynay goobaha xoo daaqsinta leh ee mataqaanaa reer guuraagu ku badan yahay ayaa waxaan u sameynay cid kastaba meesha ugu dhow ku dhow mataqaanaa ama biyele ama dadku mataqaanaa laga soo gaari karo waxbarashada inaan iskuulo uga dhisno. Marka si habboon ayay mataqaanaa waxbarashadu uga socotaa degmada markii aan eegno. Taas waa taa. Markii aan ka qaybgalka gabdhaha ka hadlo, 48% isku celcelin ayay maanta mareysaa, taas oo ay keentay dugsiga hoose ama dhexe. Dugsiga hoose awalba waa jirta, laakiin dugsiga dhexe oo hoos u dhici jiray oo maanta si habboon dugsiyada dhexe ay si fiican uga socdaan waxbarashada oo ay ku nagaadeen gabdhihii ka bixi jiray sideedaad markii ay gaaraan.
Intaa kadib kormeer uu gudoomiyaha maamulka degmada Hargele Mudane Xabiib Aadan Cilmi uu kusoo sameeyey dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare oo ay ku helinayeen mas-uuliyiinta xisbiga iyo warbaahinta ayaa waxa ay kuurgaleen habka barisbarashada iyo guud ahaan geedi socodka waxbarashada, xaaladda manhajka, tan macalimiinta iyo maamulada dugsiyada. Waxaana maamulada dugsiyadu ay ka warbixiyeen heerka waxbarashada ee ardayda, gaar ahaan sanadkan ugu dambeysay.
Xagga ka qayb qaadashada dumarka 3da sane u dambeysay waxay ka fiican yihiin maba 3da sane u dambeysay u fiican yihiin. Hadda waxaa weeye ardada tiradeeda 918 arday weeye.
Waa kuwan iyaguna qaar ka mid ah ardayda wax ku barata degmada Hargele ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare oo ka warbixinaya habka barisbarashada iyo gruubgruubka ardayda laisugu xiray ee loo yaqaano andilaamis ama 1 ku 5.
Waxbarashada aad ayay u wanaagsanta, si fiican ayaan wax u baranaa, waxbarashadana aad aad ayay u fiicanta.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Saddexda dal ee Sacuudiga, Baxreyn iyo Imaaraadka Carabta ayaa diblomaasiyiintoodii waxay kala soo baxeen waddanka Qatar oo ay ku eedeeyeen inuu faragelin ku sameynayo arrimahooda gudaha. War saxaafadeed wada jira waxa ay saddexda dal ku sheegeen in dalka Qatar uu ku guuldaraysay dhaqangelinta heshiiska amniga ee dalalkaasi kala saxiixdeen sanadkii hore ee ahaa isfaragelin la'aanta. Dalka Qatar ayaa waxa ay tallaabada ay qaadeen saddexda dal ku tilmaamay mid lama filaan ah oo laga xumaado, waxaanay sheegtay in iyadu aanay la soo noqonin ama soo ceshanin ergadii u joogtay dalalkaasi. Xiisadda u dhexaysa Qatar iyo dalalka xubnaha ka ah golaha Khaliijka ayaa soo kordhaya sanadihii dambe, tanina waa midii ugu cuslayd oo dalalkaasi ka dhex dhacda. War-saxaafadeedka wadajirka oo ay saddexda dal ku sheegeen in dadaal weyn ay dalalkaasi u galeen sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen dalka Qatar dhaqangelinta heshiiskii November sanadkii hore 2013 dhex maray oo ahaa inaan la taageerin wax kasta oo halis ku ah ammaanka iyo deganaanshaha dalalka gacanka, koox ama shakhsiyaad midku doonaba haade, iyo in laga shaqeeyo amniga iyadoo la adeegsanayo saameynta siyaasadda iyo inaan la taageerin colaadaha warbaahinta. Gaadiidka dadweynaha ee magaalada Nairobi ayaa saaka gelinkii hore curyaamay kadib markii tagaasida ka howlgasha magaalada Nairobi ay shaqo joojin sameeyeen ay kaga cabanayaan dowladda hoose ee magaalada Nairobi oo kusoo rogtay qiimaha lacagta laga qaado meelaha gawaarida la dhigto oo ay ku kordhisay. Dadweynaha ayaa saaka waxay ciirsadeen cagahooda si ay u shaqo tagaan kadib markii ay wadooyinku xirmeen gaadiidna ay waayeen. Lacagta laga qaado gawaarida meelaha la dhigo ayaa la kordhiyey iyadoo dowladda hoose ee magaalada Nairobina uga jeedo inay ku yarayso cidhiidhiga wadooyinka magaalada bartamaheeda gaadiidku uu ku hayo. Ururka ay leeyihiin bawaarida loo yaqaan ama basaska matatuga, afhayeenkooda Kariuki ayaa waxa uu sheegay qiimaha meelaha baabuurta la dhigtay ee kor loogu qaaday inay tahay mid lagu garaacayo albaabada shaqooyinkoodu inay ku xayirmaan ama istaagaan. Mas-uuliyiinta magaalada Nairobi ayaa waxa ay ku kordhiyeen basaska kuraa yaryar ee 14-ka kursiya 5,000 oo Kenya shilin oo u dhiganta $58 ama 35 pound, halka gawaarida ka waaweyna ay qiimuhu intaa kasii badanayaan, sida uu sheegay wargeyska Daily Nation. Booliska ayaa saaka dadaal weyn u galay sidii wadooyinka ay u furi lahaayeen oo gawaaridaasi waxyaabaha shaqada joojisay iyo waxyaabaha wadada lagu xirayba ay u banayn lahaayeen. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantidana dambe, sidaa iyo nabadgelyo.